War deg deg ah: laba diyaaradood oo nooca waxa duqeeya oo casri ah oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya goordhow ka soo degi doona. Dalkee ayaa laga keenay? Miyaa loogu deeqay dowladda federaalka Soomaaliya mise waa ay soo iibsatay? Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ku wajahan furmaha hore ee dagaalka, howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe iyo Jilib oo weli gubanaysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu muuqaalkeenna ku falanqayn doonaa. Haddii aad nagu cusubtay, fadlan kusoo biira page-keena oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaalaan had iyo jeer halkan aynu kusoo gudbinno. Hagaag, aan ku bilaabo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa la filayaa in goordhow ay soo caga dhigato diyaarad sida laba diyaaradood oo nooca waxa duqeeya oo casri ah oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo iibsatay. Labadan diyaaradood waxa ay ka imaanayaan dhinaca dalka Turkiga oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si toos ah taageero militari oo dhinacyo badan taabanaya ay kaga helayso. Diyaaradahan waxa ay yihiin diyaarado casri ah, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey ee dowladda Turkiga ay soo saartay, waxaana ay wax ka duqeyn kartaa joog sare. Waxayse ka casrisan tahay laba diyaaradood oo noocoodu wax duqeeya oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u isticmaalayso howlgallada, sida Bayraktar iyo si la mid ah TB2 oo kol hore ay dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca Turkiga ay ka heshay. Diyaaradahan casriga ah waxa ay ku soo aadayaan helistooda xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay waday howlgallada dhinaca cirka ah oo ay kula dagaalamayso ururka Al-Shabaab. Goobo fara badan oo Shabaabka ay ku sugnaayeen ayayse dowladda federaalka Soomaaliya ka fulisay howlgal dhinaca cirka ah. Waxaase ugu dambeysay dhinaca Jilib, Shabeellada Dhexe, oo goobo dhowr ah ay duqeymo ay ka dhaceen. Diyaaradahan ay dowladda Turkiga ugu deeqday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay xilli baahi weyn ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u qabtay in lagu soo beegay. Waxaase jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay la kulmay saraakiisha ciidamada dhinaca difaaca ama dhinaca cirka ah oo uu kala hadlay sidii ay hawshooda u dardargelin lahaayeen. Wuxuuse kaga mahadceliyey howlgalladii ugu dambeeyey ee dhinaca cirka ah ee ay fuliyeen ciidamada dhinaca cirka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Geesta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku biiraya howlgallada ka soconaya qeybo ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo laysku yidhaahdo Hirshabeelle. Wuxuuse ku wajahan yahay saddex goobood oo furin dagaal ah ayuu madaxweynaha uu booqan doonaa, inkastoo xogta goobahaasi la qariyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa satuutaha u xidhan doona ku biirista howlgalka. Waxaase halkaa kusii sugnaa taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, taliyaha dhinaca lugta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo dhammaantooda muddooyinkii ugu dambeeyey furmaha dagaalka ku sugnaa. Shabaab waxa ay isku dayeen inay dib u qabsadaan goobo kol hore gacantooda looga bixiyey. Is-abaabulka ay sameeyeen ayaase waxa ay keentay in mar kale ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dib loo qaabeeyo oo howlgalka ay u dhaqaaqaan. Waxaase kaabaya ciidamada dadka deegaanka. Jilib muuqaallo ka yimid waxa ay muujinayaan in magaaladaas ay weli gubanayso, saameyn adagna ay ku yeesheen duqeymo habeen ka hor halkaasi ka dhacay. Waxaase muuqaalada iyo sawirrada lasoo bandhigay ay muujinayeen in goobo iyo xarumo muhiim u ah Shabaabka dhulka lagu daray. Weli olol ayaase ka jira magaaladaas oo dabka goobo hor leh ayuu ku sii fidayaa.
Waa ku faraxsanahay caawa idinkoo dee soo qalinjibiyey, tababar fiican soo qaatay, diyaar u ah dalkiinna inaa xoraysaan, kala dagaalantaan Al-Shabaab iyo cadowga ku soo duulay, nabadaysaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinla kulmo, halkan idinku arko. Waajibaadka nalii diri doono, insha Allah, inaad si fiican uga soo baxdaan oo ciidanka furimaha jooga la yidhaahdo maanta waxaa ku soo biiray dhiig cusub, rag cusub, ciidan diyaar u ah dalkaa inay xoreeyaan, Shabaab ka xoreeyaan. Diyaar ma loo yahay? Waxaan ogahay Al-Shabaab inay yihiin wiilal yar oo qoryaha kaa wata oo baqaya oo aan dad lahayn oo aan dowlad lahayn oo aan oday qabiil lahayn oo aan taliyaal fiicfiican lahayn. Dad aan jeclayn baa taliyaal u ah, soo diraya, isdhahaya qarxiya. Idinku waxaad leedihiin saraakiil fiicfiican, macallimiin idin tababarta, madax sarsaroo idin jecel, xuquuqdiinna ka fakaraysa, ummad Soomaaliyeed oo idinku jiifta. Shabaab ma ummad bay haysataa? Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto maantay Waxay raalli ka tahay shaqada laga hayo dhulkaas oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Howshaan marka hadda caawa aan halkan u taagannahay, waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo taariikhda inay qorto, taariikhda bahal dahaba inaan ka galno. Nolosha iyo geeridaba Ilaahay baa haya. Ma annagaa qorsheenna? Ma qorsheenno. Annaga waxa dhalanayna ma qorsheenno, waxa dhimanayna ma qorsheenno. Ilaahay baa qorshaystay. Wuxuu qorsheeyey iyadoo waxaan aysan jirin buu qorsheeyey. Kan dhimanaya, kan dhalanaya, kan dhaawacmaya, kan asagoo jiifa malaariya ay dilayso, kan asagoo jiifa kiniin intuu cuna ku dhimanaya, waxa annaga ma qorsheenno. Laakiin Ilaahay markaan dhimanno hal wax baan la hortegaynaa. Qof walba hal wax buu la hortegayaa. Muxuu la hortegayaa? Camalkaagaa la hortegaysaa. Dagaalkan waa jihaad. Shabaab waxaan la dagaalamayna waa jihaad. Waxaan idinka rabaa, bil Ramadaan weeye, waa bishii ugu khayrka badneed bilaha, maalmihii ugu khayrka badneed baan ku jirnaa, inaad aamintaan cibaado inay tahay dagaalka. War ma fahanteen? Sidaa hadda taraawiixda iyo salaada loogu jiro, waxaa ka sii khayr badan amniga waa laga shaqaynayo nimankaa lagula dagaalamaya bil Ramadaan. Sababtaa dad muslimiin ay laynayaan, dhulkan bay rabaan nabadda u diidayaan, maskax kaloo dad kale leeyihiin bay ku shaqaynayaan. Cidna Soomaali waxa uma dhimin, waddankeenaan difaacanayna. War ma cid baa wax u dhinteen? Nabad baan rabnaa, nolol baa la rabaa, Soomaali inay horumar dheer rabtaa, Shabaab laakiin intaba ma rabto. Dhiiggeennaa la rabaa inaan ku xoreyna Al-Shabaab. War diyaar ma loo yahay oo aan la gabban oo la butaacdo? Soo diyaar looma ahan? Ilaahay idinkiis, Ilaahu waa u jeeddaa, waa guulaysanaynaa, waana ballan qaadeen. Soo ballan maahan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.